Daawadayaal sharafta leh, kusoo dhawaada Ilwareed News. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi iyo shirkii mucaaradka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo loo garan ogyahay Morgan ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jenaraal Morgan waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Morgan waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee ugu dambeeyay dowladdii kacaanka. Jenaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso sanadkii 1949-kii. Wuxuu tababar ciidan ku qaatay dalalka Talyaaniga iyo Mareykanka. Sanadkii 1990-kii wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Shirka mucaaradka oo furmay iyo Sheekh Shariif oo hoggaanka la wareegay. Waxaa goordhow hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin mucaaradka, kaas oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa u dhan inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo dhowaan uun kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in hogaaminta mucaaradka uu hadda la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo in muddo ah diidanaa qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay ogaatay Ilwareed News, shirweynaha maanta u furmay mucaaradka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo amniga guud ee dalka. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, sidoo kalena ah musharax madaxweyne oo faahfaahin ka bixiyay shirkooda, ayaa sheegay inay uga wada hadlayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegi lahaa inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga. Waxaan ka hadlaynaa waxa ay tahay maamulka hadda jira oo uu madaxweynaha ugu weyn yahay oo uu ra'iisul wasaarihiisa ku xigo, qaabka ay wax u wadaan oo ay rabaan waddanka inay doorasho ugu dhacdo waa qaab waddanka uusan horey ugu sii socon karin, ayuu yiri Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Cosoble ayaa ku eedeeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dalka ku wadaan waddo qaldan, isla markaana ay tahay in laga hortago goor hore. Ujeedkeena waxa waaye aan wada badbaadino dalkan, aan isku imaano, madaxweynaha aan u naseexayno oo aan la talino oo aan u sheegno waddankan inay tahay waddadii shalay ee uu asaga hortaagnaa oo uu diidayay, oona la ogolaan karin in mar kale isla waddadii uu ka bixiyo madaxweynaha. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta doorashada, isaga oo ku eedeeyay in Villa Soomaaliya ay waddo boob, taasina ay diidan yihiin. Doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu dhawaaqayaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay doorasho la rabo in lagu shubto ama la boobo, ayuu yiri Cabduqaadir Cosoble. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2026-ka.